Soo baxay saxbiyaalow, sacbada laguma celin karo ay dhahaan Soomaalida. Ugu dambeyn wiilkeenii Cumar Carte oo markaa runtii soo hadlay, adduunka oo dhan ayaa qaylinaya oo u ooynaya wiilkeenii Cumar Carte. Annaga sideen kaga carsan karnaa dalka Maraykanka? Maxaa sanala gudboon? Maxaa samayn karnaa? Ma annaga isku laabanaa mise inaan ficil sameyno ayaa noogala baahan yahay? Xalay waa ku tagtaagsaday. Mar kale ayaan rabaa inaan ka hadlo arrinka Soomaaliya, maadaama Tiger Bell aan loogu barnin Soomaalida inuu si fiican ugu hadlo. Baasha markaa waxay taagan tahay barka ma lehe waay. Waa markaan caddeyn lahayn ama aan caddeyn lahay inaan nahay Soomaali. Hadda arrinkan ka aamus, Soomaali ma bihi, waa inaan ka hadla oon ka dhidhiyaa waay. Sidoo kalena waxaan halkaan aan ka marnayn kooxda Real Madrid oo markaan waalidii ay tahay mid cad. Markaan waxaa loo soo daatay, haddii marka hore aan ka baqayn dhanka weeraryahanada, markaan daafacyada ayay markaa runtii meesha taagan tahay. Cid kasta wadnay farta ku haystaa. Markaana laba xidig oo waaweyn ah oo weliba laba kooxood oo Premier League laga yaqaano caana u dheeraan ayaa albaabka loo soo gargarca, kub kub kub. Nin kastii nasiibkiisa nabiga ummadda ayay sheekada markaa runtii maraysa. Sidoo kale Liverpool arrinkii Yan Diomande xalka ugu wanaagsan u heshay, weliba xalka xitaa taageerayaasha ku raac. Muxuu Tiger Bell leeyahay? Wuxuu gudbi suuqa iibsiga arrinka Cumar Soomaaliya, dalka Mareykanka, AC Milan iyo ninkii ah Jamie Carragher dhulka ka tagay kooxda West Ham. Waxaas oo dhan faahfaahsan ayaa intaan ka gaarnay muuqaalkeena ku falanqeyn doona. Haddii Ilaah yiraahdo, muuqaalka like saara, share dhaha, markaa haylowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahan, waayo waxaan saarnahay wadada aan ku tagay lahayn 300,000 oo markaa runta subscribes. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan automatically muuqaalkeena aan markaa runta bilaawno. Caadiyan Tiger Bella intuusan muuqaalka bilaabin waxaa jirto su'aalo u weydiiyo saaxiibada ku xiran YouTube-kiisa, right? Su-aaladaas maxay markaa runtii noqon doonaan? Halkan ayaa markaa runtii iskula fiirin doonaa. Su-aashii koowaad, su-aasha koowaad, su-aasha koowaad na soo wadiya, na soo wadiya. Yes, halkaana keena. Sabyalow, su-aashan waxay idin leedahay: waxaan u soo ciyaaray AC Milano, waxaan u soo ciyaaray Napoli, waxaan u soo ciyaaray kooxda Real Madrid. Ilmihii yaryarka ah oo Premier League le iyo Jot Jot iyo wixii Benzema Benzema iyo su-aalihii fudud ilmihii ka jawaabi jira aabe car wir tan ka jawaab wir taataa way qaybta commentiga iskeena. Waayahay, markaan automatically waxaan bilaabaynaa muuqaalkeena ee markaan runta bilaawno. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid annaga laf can bay noo tuureen ama sambuus afar gees ay inoo direen. Yani hebel sambuus afar gees oo ii diray, waxaa laga yaabaa hebel meel been oo ii diran lahaa. Weeraryahanina ugu mashquuliyaan. Markaan kub kub kub, daafac ay u baahan yihiin kooxda Real Madrid. Dumfries ay qaateen, Dean Huijsen ay qaateen, Ibrahim Konate ay qaateen, still Bayern ay qabaan, xitaa ku dar Alvaro Carreras. Waxay taagan tahay balada meesha ka jirto dhankan daafaca wa. Daafac maxay u baahan yihiin marka? Waa yihiin wadnaha idin xidhno idin dareema. Daafac u baahan waxaa waaye daafac lug bidixa, dambeed bidixna ka ciyaari karaa, LB ka dheeli karaayo, sidoo kalena CB na ka ciyaari karaayo. Daafac ayaa loo baahan. Daafac waxaa jiraan keliya hadda fiiri Van Dijk oo kale, habartiisna ku dham LB ma ciyaari kara, right back ma ciyaari karaayo. Jules Kounde CB ciyaari kara, right back ciyaari kara. Josko Gvardiol LB ciyaari karaa, CB ciyaari karaa. Daafacyada badanaa taas ku badno, laakiin daafacyada noocaas oo kale ah dahab waa lama helo. Marka maadaama kooxda Real ay rabaan daafac lug bidix oo ay rabaan weliba daafac ka ciyaari kara laba meel oo ah dambeed bidix, LB iyo CB ayay rabaan, wadnaha ku gariiray alrabiyo. Annaga waa ogtahay Real haddii albaabka soo garaaca mise waa warkaan serious waa aldahay maan serious oo brother. Okay, Real laba nin, laba qof ayay rabtaa: Riccardo Calafiori iyo sidoo kale Josko Gvardiol. Abaay abaay, weliba Gvardiol way rabi lahaayeen. Xogta waxay sii leedahay aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay inay Gvardiol ay gacanta ku dhigaan kooxda Real Madrid. Tacsigeeda waxaa u furan kooxda Real Madrid ninkii ahaa markaa runtii Calafiori. Arsenal way qiimeyn doontaa, weli loolama tegin, dalabaa la diyaarinayaa. Haddii ay dhacdo in Calafiori si dhab ay u rabaan kooxda Real oo ay dalab kala caadi soo gudbiyaan, Arsenal saan u fiirin doontaa. Hadduu macquul yahay way qaadan doonaan, sababtoo Arsenal daafac uma baahna saan waay. War waxaa kuu jooga Calafiori, Timber, Saliba, Gabriel, Mosquera, Rasiba, Lewis, saan waay, White, taas waay. Marka Arsenal hadday dhiil fiican ku helaan, laga yaabo inay markaa runtii ka takhalusaan. Taageerayaasha kooxda Liverpool waxay ku doodaan oo leeyihiin: Liverpool adinka mawaalatihiin, war Yan Diomande oo 19 jir ah markaad 100 milyan ka bixinaysaan, soo ma ujeediino wiilkii yaraa ee kooxda Bournemouth Ryan ayaaba joogay, sidee ugu quuri kartiin lacag intaa leeg, ayay leeyihiin kooxda Liverpool taageerayaashooda. Ryan 35 mil ayaa lagu heli karaa, isku tayana waa labadooda. Argagax waa Ryan kasta Brazil u dhashtay, Bournemouth u ciyaara, asaga xataa in lacagta ka bataa laga yaaba. Waxay leeyihiin haddii mar qaadasho noqoto naga dhaaf Yan Diomande, laakiin hadda saas dhoosin Yan Diomande hadhow hadduu Olise kale noqdo maxaa samaynaysid? Olise kale, Olise markuu joogo Crystal Palace sana soo wajahnaysa.
Qof kasta markii la 60, 70 milyan waa isboojeenaya dadka. Warna dhaafeeda cunugan timihiisa ama ka bixi. Maantana fiiri, 200 milyan hataa lagu rabaa jooga. Hadda PSG ayaa taagan tahay, iga dhaaf dadkan, aniga ii kala tuuray taagan tahay PSG wiilkan Yan Diomande-kan. Marka Yan Diomande dhow warka hadda maanta Tayo Bell warka wuxuu leeyahay waa 2026 markaa dhow Tayo Bell, khaasatan bisha sagaalaad, maya, bisha lixaad, June ayuu leeyahay oo sagaal marayso jooga. Yan Diomande la fiiri. Marka taageerasha leeyihin naga dhaafa, naga Yan Diomande marna 100 milyan ma bixin karane, 35 milyan ayay markaa runtii leeyihiin noogu soo qaada Rayaan. Ninkii ahaa Lewis wuxuu leeyahay already maskaxdeeda way ku jirtaa, wuu ku jiraa goolayaha tartankaasi uu bilaaban lahay. Dad qaar waxay leeyihiin aabaa Simon macalinka lagama soo maro, Simon waaweynka waaye, Raayana imtixaan kale waaye, Karshina waa ognaa wuxuu yahay macalinka Yusufa macalinka waa jooga. Wuxuu dhahay adinka la dhibin koosay. Ana wuxuu yidhi already waa basii haystaa goolaha uu bilaaban lahay tartanka World Cup-ka. Markay talo waa laxsan yahay macalinka kalo go-aankiisii hore buu ku taganaan doonaa. Weligeed saasay ahayd, iyadoo raggan yani goolhaya badan joogaan, Digeeye iyo Karkasya balaa u joogi jirta, haddana hal nin le meesha iska haysan jiray Casillas. Soo marka saxaabyaalow, bal arki doonaa macalinka Yusuf doonaa, ma Simon, ma ninkii ahaa Raya iyo sidoo kale markaa runtii Garcia. Sidoo kalena saxaabyaalow, intaa marka sheekada maraysana, agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Arsenal Andrea Berta aad ayuu u jecel yahay leeyahay Sandro Tonali. Haddii Tonali Newcastle uu ka tago, Arsenal aad iyo aad ay heshiiska u dardargelin doontaa. Waxaa ka go-an the Gunners Arsenal inay wiilka markaa runtii gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, inta marka sheekada maraysana, 120 milyan inkastoo lagu heli karaa Enzo Fernandez, haddana waxaa leeyahay Real Madrid tallaabooyin waaweyn ayay hore usoo qaadeen, halka Chelsea ay wiilkan ku qiimeynaysa 120 milyan. Taasoo la micno ah haddii Real markan uu serious ka noqdo oo dhab ay ninkan u doonayaan ama u rabaan, 120 milyan ay shubayaan. Marka 120 milyan Fernandes ka war macquul maaha. Enzo kale 90 milyan oo kale xitaa okay waay, iyo xitaa 100 milyan oo kale, laakiin 120 milyan ka daree waay, wax caqliga gala marka runtii ma aha. Sidoo kalena saxbiyaalow, Thierry Henry wuxuu sheegay in Olise, Michael Olise, inuu hadda yahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee xulka Faransiiska. Xitaa wuxuu yidhi wuxuu runtii uu u tartami karaa abaalmarinta Ballon d'Or haddii markaa runtii koobka ay qaadaan xulka Faransiiska, ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii leeyahay Thierry Henry. Kenan Yildiz iyo Juve maxaa kala haysto? Kenan wuxuu leeyahay waa idin baryayaa, mustaqbalkayga ku ciyaarina meeshan waa dunta. Waa run, Juve maray balaa ahayd, Juve maray koobka daldalinaysa, hadda Juve waxba kuma dhex jiraan. Keenanna maalaxas Chelsea doonta waa laga diiday, waxay taagan yihiin not for sale, wax kale waa ibina, laakiin Keenan waa haysan ay leeyihin. Kenan wuxuu leeyahay nin meeshaan ma la dhisoyo, meeshaan boojo waay, ficiyaha iga reebin, waa yarahay ayuu taagan yahay Kenan Yildiz. Kenan waxaa laga keenayaa, maxaa halkaa ay keenayay ayaa laga keenaya Kenan. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Jamie Carragher waxaa karbaashay, maya, Jamie Carragher wuxuu karbaashay kooxda West Ham. Wuxuu dhahay Matheus Fernandes qiimo ahaan waxaa ku rabtiin 85 milyan kulaha, dad waa laatiin arrinkan adaa loo buunbuuni kulaha. Matheus Fernandes maa u qalmi kulaha 80 milyan, waa adduun macaan ka dhabaad ayuu leeyahay ninka helay Jamie Carragher. Vinicius Junior saxbiyaalow waa riyadii Arteta way. Arteta ninka aad u jecel. Marka haddii even ay dhacdo in ninkan Real uu ka baxayo, waxaa leeyahay Arteta ay ninkaas ku qarxin doono oo aad u doondoon doona wiilkaas uu helo. Ereygaas YouTube aan rabo iga qabsadaa diiran taataa way. Oday xaafadeeda kala jiray ilaa hadda wuu nool yahay, Ilaahay khayr ha siiyey. Wuxuu dhihi jiray diiran markuu wax arko kale ama xabad dhacdo kale, taataa way. Sidoo kalena sameelow, inta marka sheekada marayso, ninkii ah Jose Mourinho waa ogtihiin hadafkiisa weyn ninkan waxaa waaye laba hadaf oo ninkan raba. Already taageerayaasha Real afka aan saarta waa yaaban yihiin, Stars waa weyna sugayaan ninkan. Wuxuu dhahan lahay horta aniga kuwa jambaro yiri laba ciyaartooy ay keenaysa kuwa baahnaa ahaadaan, wax kale iga dhaafuu taagan. Taageerayaasha Real iyo kuwa Barca laba waa yaaban yihiin. Jose muxuu soo ayaa leeyahay, laakiin inuu faataale yahay iyo in serious ka tahay ileen mihi maahan, mihi ma aha. Oday dagaalyahan ah oo 1980 ka noolaya, haddii lacala had soo noolaado, soo baxo imaado 2026, odaygii seef iyo waxaas ku dhogeen weli afgiris laga dhiga, afgiris biskoolada soo baxay. Sheekh brother, yaa sheekh, biskoolada mad meesha mindihii seef yaa la imaanaysa, alaabihii saxaabada saas aa dheh waa lagu dhufanaya taa waay. Sidoo kalena saxaabyaalow, inta marka sheekada maraysana, ninkii ah marka runtii Jose Mourinho marka asayna maraysa, ha mararka qaar saas maskaxdeeda iska baxay. Anagoo juqraafi ka hadlaya waxaan galaa math aan galaa, taa waay. Hadda marka Jose Mourinho hadduu meesha imaado, qarniyadii hore wixii lagu isticmaali jiray urur haddii loo isticmaalo, laba mid waay: inuu ku guuleystaan dhahan war salaan ku saarnay, in galab bakaara uu noqdo, mid waay. Sidoo kalena sameelo ninkii ah Gary Neville wuxuu yidhi war bilaashaad ugu heesaan yiri Phil Foden iyo inkastoo Foden loo wado Roger Rogers iyo waxaa bilaash ugu heesaan yiri.
Jude Bellingham World Cup kayd magala yiri, macquulna ma ahan, waa in booskiis ninka uu hela, waayo ninkaas waa xidig weyn oo laacib ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Gary Neville. Bradley Barcola wuxuu sheegay xidiga ku dayday inuu yahay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Barcola maro khatar ahaa. Barcola duwaan wax waa ka horiyay. Barcola lagu dheer leh oo saan u qoqolacan, markaas asoo shab shab dhaha tima la kusoo gala arrin magacaan waa ninkaas nuyi been baa la dhihi jiray aaga. Hadda waa inta waa asbax keed leeyahay noqday. Hadda Liverpool ay markaa runta raadinayso, sababtoo ah Gafrastini aa jooga meesha. Gafrastini waxaa malaysaa taxi inuu yahay taxi taxi ma istaaga maatan, waa soo socdaa maatan dhale, waa soo socdaa maatan baddo ka casana malaysaa maatan hir soo tufac camal u socda bisinkiyo. Ninka lacagtiisa xalaal waaya, asaga iyo doku iyo Kanti iyo dadkaas lacagtooda xalaal waay. Sidoo kale sameeylo markaan ninkii ah Rafinha lacag abaad meeshan dhar lacaga kaada lacaga iska istaaniyo yaa siino carabta la siino adduunka fiiri. Alla muslimiinta hore, muslimiinta isku mid maahan. Muslimiinta hore dad dhiig leh ahay, laakiin kuwa muslimiin ma ahan. Al-Hilal Al Nasr waxay rabaan inay qaataan ninkii ah Rafinha. Waxay soo bandhigeen mushaar dhan afar jibaar mushaarka hadda ka qaato, afar jibaarkiisa ayaa loo soo bandhigay Rafinha. Baarka lacag 80 milyan nab loo siinaa, laakiin waxa dhicina waaye Baarka waa lacayn doonaa hadday Rafinha iska iibiyaan. Cumar Cartan abaay abaay wiilkeennii soo hadla markaan gaagay waay, ha ku hadlin waay, dalma ka dhashan laakiin dad waa dhashan anaga. Siyaad Barre wuxuu dha maxay ahayd? Siyaad Barre wuxuu yidhi dal waan ka tagay laakiin dadka maan tagin yidhi. Aniga dal waa haysanaa nimca, laakiin dadkeena waa kuwaana. Haddaa maanta awood lahaa lahay dadka dalka hadda qaskooda waa taqaaniin, wallahi ma badbaadi lahayn. Soomaali nabadaa noqotay. War taleefon haddii laga dhacay shuutaa lagu geena hay meel kasta kaamera ku xidhi, dalkeena amni noqdo hor u socdaa. Maxay naga rabaa odayaashaan lacagta ku dhacday? Taataa waay iga dhaaf siyaasadda niyo. Aniga wallahi siyaasadda soo gal, haddaa siyaasad soo birma aniga wallahi waa loo kala tahay. Wallahi aan runta igu imaana brother, adiga aan been igu imaanaysa adi. Taataa waay. Cumar Carta mar Sabyaalo wuxuu sheegay inuu hadda niyad wanaagsan ku jiro, wuuna u mahad celiyey Sabyaalo FIFA iyo sidoo kale CAF ayuu u mahad celiyey taageerayaasha iyo sidoo kale dadweynaha. Dhacdooyinka xumaa ee ka dhacay ayuu markaa runtii ka hadlay. Weli wuxuu yidhi waxaa loo malay inuu iska ooyin doono, laakiin wuxuu yidhi niyad wanaagsan ayaa ku jira ayuu leeyahay Cumar markaa runtii Cartan. Wiilkeeni midaan ku dhacday waa in laga dhidhiyaa waay meesha haddaan ku taagsanaya. Saaxiibayaal, horta tusaale kale fiiriya. Ani maanta cidaan la joogaa ka soo qaad, cidda nuucee doon ha ahaadaan, okay, ciddaas ayaa aniga imaamusho xilliga guri la seexan ayaga maamulaan haddii ay buryaan ciddaas aniga ku hoos noolahay. Ciddaas maadaama aniga aan ku hoos noolahay, waxba awood uma lihi nidaamka guriga ka jirna wax ka bedel awood uma lihi, bal aniga waa fududahay haddaa hal mar hadlo keli waxa ugu filan naga bax in ugu filan bis meel cidlaan soo istaagaa. Markaa Soomaaliya wiil waxaa jira hadaayay wiilashan social media ku jira, khaasatan kuwa siyaasadda ka hadla waaye. Yarkaa waa taqaaniin, Burgal allaha intaan ka salaama saaxiibkii Burgalkaasa. Wuxuu yidhi annaga maadaama dhacdooyinka ugu xumaa nagula sameeyey, wuxuu yidhi wax badan ninka ay leeyihin Trump wuu nacaan jiray, inta ugu badan run naga sheegi jiray, laakiin wuxuu yidhi markaan uu naxaniyey taabto wuxuu nagu sameeyey wax dullinimo ah oo ihanaysi ayuu nagu sameeyey annaga. Sidee marka ugu argoosan karnaa? Safaarad may meelahan ku leeyihiin Xalane iyo meelaha may ku jiraan Maraykanka? Siyaasad aniga ku aqaaniy. Wuxuu yidhi aan ku kacno yidhi oo aan dhahno nooga baxa dalkeena. Si marka loo fiiriyo shucuurta hadday ku qaado, yes, khayr jabaan wuu qaadi karaa, waa ogolaan karaa, laakiin midaan ku fakeray niyo Maraykanka waa dal awood badan leh waaye. Maraykanka annaga waxyaabo badan yani uu noo sameeyey saan u malaynayo, waxyaabo badanna annaga maanta wuu nagu sameyn karaa hadduu ugu talagalo Maraykanka. Adduunyadana noo ceeb yihiin. Haddii maanta annaga Maraykanka kasoo horjeesano, niyo ma laga yaabo sidii Afghan Falastiin iyo Iiraan tan camal iyo inuu nagu sameeyo ma laga yaabo? Asxaabyaalo, dalkiina ma idinkii baxa haye iyo 50 isugu bis haddaba baxo haddaa soo ridi kar. Awood ma lihin, ilaah awood leh, waxa ma iska celin karno, hub ma haysano. Waloba xataa dad oo hore u socdo oo balaayo ah oo garbaha is haysta hadda ahaa beele ahaan iskuma toosnin. Mid saaxiibkaa ah walaalkaa lacag lasoo siin asaa ku dilayo. Nin Maraykanka see ugu arsan karnaa? Sameeyno comment igu soo qora. Ani maanta banoonigii saarti igu falaqin kubadda cagta iyo hooyadeeda ani aqaan. Aniga kooxda soo gashay war ani hadda ii football ma dheeli, aniga ii bes ma dheeli. 10-ka daqiiqo ugu horeysa waxaad samaysa waa ku akhrina. Aniga kubadda saa u baasaysid, meeshaa geenaysid, meelaha ka duulaysid, meelaha ay awooddaada ku tiirsan tahay waa fiirin. Aniga 10-ka daqiiqo ugu horeysa ilaa hafkaan bi ugu horeyso, wixii dambe waa ka adeegan. Aniga football kama faham, laakiin siyaasadda ani ma aqaani. Hadda marka maanta anaga haddaan Maraykanka cagta cagta u saarno, awood ahaan horta ogaa Maraykanka naga awood anaga, laakiin maxaan samayn karnaa haddana la gudboona samayn karna? Lacaladan iyo labadan kala saxaabo oo wareegay kuwaan iyo mucaaradka iga qabsan saaxiibo. War horta kuwa war dalkii horta wuu socdaay, kuwaas iga qabanay.
Saaxiibo, odayaashaan waqtigoodana waa cunayni, waqtigiina ku dhiil rabaan. Wallahi saaxiibo, arrintan dhalinyarta Soomaalida hadday ka hadlina bis waa wallahi niyo oday xunoo imtixaan ah oo cimrigiisa kala barbar soo liqay, wuxuu soo cuni karo oo soo fuuli karo soo fuulay, wuxuu soo baashaali karo soo baashaalay. Hadda anigii dhalinyarada ahayd qaar kamid naga dhinteen, uu haddana qas sii wada. Haddii maanta warkayga la maqli lahaa aniga, Soomaali waxay dhahdaa waayeel warkiisa haddii la maqli lahay waraa wax macun lahayn. Ani maanta haddii warkayga la maqli lahay oo Soomaalida dhan iyo aamus lahayd, wallah waa hadli lahay. Ani qabiil iyo waxa ani ma qora, ani brother, ani runta uma horaa kugu shaanay. Dalkan ninkii ku dhashtay oo soo jooga og Soomaaliya markii aan joogi jiray 2000, xilligii Farmaajo uu xilka u waayay iyo xilligii kasii horeysaba, wallahi waxaa xasuustaa Sabtiya qarax dhacaa, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimc bisu qarax dhicin, inta kale qaraxa dhici jiray. Wiilaa inta ku dhinta, maamaa lugta go'ay, maamaasaa noqotay. Soomaaliya hadda waqtidii ugu dambeysay markaan kasoo tagay marxaladda aan ku jirtay, marxaladda ugu fiican inta aan noolaay, 26 years old laa jiraaye, qax foori ayaan soo arkay aniga. Markii la qaxay dadkii Xabe Cabdi u qaxaa ku jirna anaga. Ororod waa isoo dilay rafaad, war qaxootiyaan buushaan degna, buush waa ogtiin, dadka Xamar ka qaxay, dadka Ceelasha degay, dadkii degay Tareedisho, dadka Xabe Cabdi degay, dadkii Lafoola degay, markhaatiyaa ka tihiin. Qaxootiyaan degnay, maxaa na baday? Dagaalkaasaa na baday. Hay, intaa marka laga soo tago le, dalkeena waa marka ugu horumarka badnaa arka waay. 9 saac haweenimo, 8 saac haweenimo la wareega, qaaraaba seexaninba, subaxii la iska seexana, taleefonkaaga iska isticmaalaysa, luuq walba kaamera ku xiran. Waxyar hadday dhacaan booliska wace, one maxeed 199 miya aa wace, 199 aa wace, horaa lagaaga soo jawaaba. Taleefon oo taleefon la dhacay bisa shuutar isku geena. Ma dalkeena horumar ma ku socon? Ilaahay ku dhashay, horumar ma ku soconin? Ma marxaladii hore hadda ku jirnaa? Inaan hor u socono ma ahayno, adduunkana la jaanqaadna ma ahayno. Haddii kow madaxweyne cusub ibuuqa mid kamida mucaaradka oo hadlayan dhegeysta, Sheekh Shariif uu ahaa, wuxuu dhaha makase dalka hadda uma diyaarsan yahay qof cod. Maxay rabaan makase adi? Maxay rabaan mataqaana? Waxay rabaan luuqi. Luuqi nuucee waay? Waa luuq oo xildhibaanada bis ay codeynayaan waay. Kuwa usbuuriyaasha ma aragta, nacalada kala jirina ma aragta, kuwaas kuwa dalka halligaa kuwa waay. Askari Soomaaliyeed oo nacalla idinku taal maanta toosaan u dhiiqaysana ikaadi. Askari Soomaaliyeed wuxuu qaadanayaa $200, $300 uu qaadanaya. Hooyaa ku xiriirto, xaasaa ku xiriirto, nin oo waxaa waaye Ilaahay xaaladiisa og yahay waaye. 300. Nin xildhibaan ah oo dagaal ku jirin, oo wax iska celin karin, oo dalka talaan aan ku darsanaynin, oo caloosh u shaqaysta ah, oo dulli ah, oo baasaboor Maraykan wato ama baasabooro kala wato, aa kursi kugu fadhiya 5000 oo qaata. Nacalad kugu dhacda kaasaa aan aakhire maxaa war yaallaa? Waxaasee rabaa marka. Ma og tahay sababta loogu ordayo qof iyo cod? Sababta qof iyo cod loogu ordayo waxaa waaye qof iyo codka Somaliland hadda ka jirtaa fiiri, qof iyo cod Kenya baa ka jirta, qof iyo cod fiiri. Qofka fikiruu leeyahay asaga markay sheekada qof iyo cod noqoto, adiga hadda dadku rabaan qof iyo cod iskaan adiga waxay ku marsan, waxay leeyihiin ninkan wax walba asaa isugu shubaya, asaa isugu shubaya aaminsan yihiin. War fiiri, 2026 aa la maraya, maalinta intaanaba cod lagu qabana dib maa noo celinaysin. Haddii kow xalaal waxaa la yidhi maal cadaya la qotaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi aniga waxaan gaarsiinaya alaabtan qof iyo codaan gaarsiinayaa, imaada kaala adi imo qof codka kaala kasoo qayb gal. Maxaa luuqu uma diyaarsano? Teendhadaa la aada, haddana 10 kalaa ku codeynaysa, ma aho 20 kaloo xildhibaan ku codeynayso. Haddana 4 sano nin kale cusub imaanayo, afartaas sano shaqaysanaya, waxbuu ilmihiisa siisanaya, lacag waa urursanaya, 4 sano meeshaa joog. Haddana markii afartaas sano kaas bashaalo dhiigeysto, haddana mid kale imaanayo, mid kale saas artin miya? Micnaa saas artin anagana inaan nagu dul shaqaysiinatin oo ku dul baabaan soomaa. Saaxiib, turubka isla fahmay. Haddii Xasan Sheekh iyo maqlaayo, war Ilaahu kan ugu xun muu ahaada, Ilaahu asaa iska haysto ilaa uu ka dhimana, anaa saas yeelaa. Xasan Sheekh halkaas brother rad hayso Soomaaliya saaxib. Markaan shaxda waa fahamtay saaxib, ninkuna nin kale waa kala kasahayniyo amni diinta qofka marka la duceyna maxaa la lahaa mataqaana? Ilaahu amniga iyo iimaanka noo siyaadi. Hanti kasta haysta, haddii guriga uu amni ahna guri lagugu soo galayo, maxaa faa'iido yaal? South Africa maanta dhalinyarta ka shaqaysto lacag way taalaa, laakiin amni ma yaal. Yaa aadaa badana intaa ma laha. Annaga dalkii horumar ku socdaa, shidaal loo qodoyaa, madaxweyneheyni waa rabnaa, noo dhaaf, na dhaaf. Ilaahay haddaad taqaanin na dhaaf, kuwa mucaaradka na dhaaf, muslim haddaad tihiin. Qaraxii wixiina soo celisii maartiin saaxiibayaalow. Hadda ficina hadda nagu ceebaysatay. Hadda maanta haddii waxaan aysan jir lahayn oo anaga rafaadkaan amar lahayn, maanta wiilkeena adduunkana nagu malaysan anaga baasaboorka Soomaaliya kan ugu liitoo noqdo maanta.
Haddii in yaroo xishooda hadduu idinku dambeeyo, arrinkan waa loo kaco, shacabka ha u kacaano, kuwa siyaasadda ku jira ha u kacaano, ciidanka hala tayeeyo, dalkiina amnigiisa waa fiican yahay, yaana abuur baas abuur iyo balaaya mar kale lama leegin. Ilaahayna waxaan ka toogayaa inuu xilkan Xasan sii haayo, inuu xilkan asaga noo sii haayo, inuu hadda intuu haayo in ka wanaagsan uu sameeyo. Intaas waa saaxiibyaalo. Marka haddii kow mid cusub iyo foodo cusub kale iyo isqabsi kale cusub iyo qaraxyadii dib ah iyo tuugnimadii iyo balaayadii iyo ciidankii wixii hadda labada qasa, haddana Ilaahay ka magan noloshaas. Nolol haysanaa qof iyo cod imaar, haddii kale guriga hooyadiin jooga naaradda tii cune taataawa. Asxaabtii qaar markaa waa sinta raali ahda xoolo aan liiga barnaaga, laakiin mararka qaar wixii markii dalkaaga uu yahay meel Soomaaliya hooy ayadii waxay dhihi jirtay fartaada xumaatay farfarkaaga maarto. Haddaad dhahday siyaasaddu waa iska dhaaf, iska dhaaf, haddaad dhahday un hadalkayga nin social media ku jira oo caan ah xogaay oo la kasay hadalkayga meel wuu gaaraa. Wax un bal ha ku qaataan hadday arkaan xataa even wax un ha ku qaataan un. Marka waxaan u ordeen nabad waay. Hadduu maanta dalka nabad yahay, walaalka lacalla walaalka inuu tahriib ku dhintaa laga ma dhintan xilligan. Haye, walaalaha inay tahriib aadeen laga ma aadeen. Haye, dad badan waxaa jiraan shaqooyin adag ka shaqa Yurub oo aan u malaysan raaxa ku jiraan, dalkooda joogi lahayn, dalka shaqo u helaya waa la iska dhalinyarta u fiirsa. Maanta maxaa dhacay? Dhalinyarta dhan guur la'aan waay, shaqa dalka maanta maxaa keenaya? Dhibaatada keenayso. Imagine dalka hadduu nabad noqdo, nolosha ku kala kacaysaa, wax walba aad helaysaa. Haye, wax walba way qurux badnaanayaan. Laakiin maanta mando allo fiiriya, waxaan ka duulo fiiri, waa oga aniga hooyaday markaas ani bis ay haystay iyo mid iga yar oo ilashtay oo bis ay haystay xilligii qex, markaasaa mar meelaan u ordi jiray. Haye, haddii dalkeena wadda hala hooyadii ma rafaadi lahayn, hooyadaana ma rafaadi lahayn, aabbaha ma rafaadi lahayn. Haye, xilligaas nolosha waa adkaad, ma qofka aabaha miyuu shaqeynayaa mise adiga familka idin wadwadaya? Hadda fiiri maanta, hadduu hadda maanta dagaal dhaco, meeqa waaye la xanuunsano guriga jiifaan, yaa wadi kara kuwaas? Haye, meeqa hooyaa umul eh? Itoobiyaanka waa ogeedeen dalkeena wuxuu ku samayn jiray markii oo la qaxay, wixii uu arkay waa qalqali jiray, markaasuu yiri Soomaalina waa iska mid aniga. Marka Ilaahay saxbiyaalo dalkeena madaxa noogu dhigo. Inta aan nooshahay qabiil waxuu kuma taray. Maanta meeqa Xamar joogto laandheeryaal oo guryahooda jiifaan? War qabiil waxuu kuma taraa? Qabiil inta ku imaad lacag kuma siinayo. Qabiilka hal mar ku tirsanaa bis, markuu dankaa leeyahay waa bis, iyo markaad lacag leedahay waa. Qabiil wuxuu taraa malan baraada. Ma aragtay nin qabiilkiisa ku qadiya? Ma aragtay adiga qabiil inta loogu imaado waryaa kubka qabiilkaasaa tamee waaweynkaa adiga lacagtaan how qabiil ku socdo waa tadi qabiilka aduu wax kaara adu qaaraan kaa rabaa qabiilka iska dhaaf wax ku siiyay. Ilaahay dalka noo qurux badnaysiiyo, Ilaahay dalkeena noo shido. Maanta aniga dalkii kama soo tagi lahayn, waa iska joogi lahay. Sababa isoo wad sababta dhan qof walba uu fahmay social media ku jiro. By the way, markaa saabta qalab masantiin markaa jeesana muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii la rado markaan muuqaalka ilaa sar muuqaalka laga sar muuqaalka markaa share laga lewin bartiin YouTube markaa inaa subscribe dhammaansan tihiin inaa wadantiin in kale intaan ku ogaana. Muuqaalka hadda wuxuu marayaa 22 daqiiqa 46 second waay. Haddaa inta soo gaarto wadani ataa uma wallahi oo intaa ay dhegeysanayso wadani ataa waa soo gaaray insa qorbis. Dadka commentiga hayaa markaa soo galaan, war dadkan waa soo gaaray, maxay ka wada hadlaa? Sababtoo qaybta muuqaalka waa ma dhow. Marka intaa hadda ay soo daawanaysay waa soo gaaraysa qor wadanimada Allah kuu sheegay, my brother. Aad umahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beela.